Brofesor Jaamac Cabdulaahi Sheekh Jaamac oo ka mid a aqoon-yahanka waaweyn ee gobolkani Sanaag oo waraysi gaara ku siiyey telefishinka Ariel magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sidoo kale ka hadlay khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay munaasabadii xilka kula wareegayey uu ka jeediyey, isagoona ugu baaqay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii uu ku galay ololaha doorashooyinka.
Madaxweynuhu khudbaddii uu jeediyey oo muhiimadaadka meelaha ugu waaweyne anigu aan odhan karo waxay ahayd barbilowga marka aad scenario monographinka khudbadaha Churchill, ninkii Winston Churchill odhan jiray ayaa wuxuu ka mid ahaa ragga xagga khudbadaha iyo qoraalada articulationkooda ugu cajiibsanaan jiray. Daily Telegraph iyo journaalada waaweyn caalamkana kusoo qori jiray wax, isagoo sarkaal ciidana oo South Africa joogay, correspondent haddana oo ahaa Daily Telegraph iyo Daily Nation dalka Ingiriiska. Articladiisa editorku ma uu edit garan jiray, sideeda loo gelin jiray, essential lagu samayn jiray, popularna uu ku ahaa. Markii aan daawaday skill aanan ku filan, waxa jira wax la yidhaha mastery skills oo qofku leeyahay oo haydan ah oo qofka ku jira, laakiin soo baxa stageka marka la istaajiyo oo arrinkaa looga baahdo ayay hibo Rabbi Ilaahay uu siiyey. Shalay si aanan u aqoon iyo si aanan laga filayn iyo si aan dad badan u arkayn ayaa khudbadda jeedinteeda keliya maahe wuxuu ahaa Nelson Mandela hadalladiisii "Forget, forgiveness iyo forward" buu yidhi, "for the development of South Africa." Ma uu wuxuu noqday nin dulqaad iyo hanaansho iyo qaab kale muujiyey. Muuse raggii la tartamay haddii uu yidhi iyo xisbiyadii kale la tartamay tahniyad iyo iswanaajin iyo inaan sad bursiyo siiyo, qaab reer, qaab dhaqan, qaab hadal, perfect baan u arkay kelmadda 100% meel dhaliil laga odhan karo. Anigu waxaan odhan karaa Allah Ilahay khudbadda way yara dheerayd.
Dhinaca kalena qaar ka mida waayeelka iyo aqoonyahanka degmada Ceerigaabo ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku hambaliyeeyey khudbadii qiimaha badnayd uu shalay ka jeediyey fagaaraha uu xilka kagala wareegaya madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaanu maanta hambalyo u diraynaa madaxweynaha shalay xilka la wareegay oo ahaa kaanu dooranay. Madaxweyne, waxaanu
Brofesor Jaamac Cabdulaahi Sheekh Jaamac oo ka mid a aqoon-yahanka waaweyn ee gobolkani Sanaag oo waraysi gaara ku siiyey telefishinka Ariel magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sidoo kale ka hadlay khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay munaasabadii xilka kula wareegayey uu ka jeediyey, isagoona ugu baaqay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii uu ku galay ololaha doorashooyinka.
Madaxweynuhu khudbaddii uu jeediyey oo muhiimadaadka meelaha ugu waaweyne anigu aan odhan karo waxay ahayd barbilowga marka aad scenario monographinka khudbadaha Churchill, ninkii Winston Churchill odhan jiray ayaa wuxuu ka mid ahaa ragga xagga khudbadaha iyo qoraalada articulationkooda ugu cajiibsanaan jiray. Daily Telegraph iyo journaalada waaweyn caalamkana kusoo qori jiray wax, isagoo sarkaal ciidana oo South Africa joogay, correspondent haddana oo ahaa Daily Telegraph iyo Daily Nation dalka Ingiriiska. Articladiisa editorku ma uu edit garan jiray, sideeda loo gelin jiray, essential lagu samayn jiray, popularna uu ku ahaa. Markii aan daawaday skill aanan ku filan, waxa jira wax la yidhaha mastery skills oo qofku leeyahay oo haydan ah oo qofka ku jira, laakiin soo baxa stageka marka la istaajiyo oo arrinkaa looga baahdo ayay hibo Rabbi Ilaahay uu siiyey. Shalay si aanan u aqoon iyo si aan laga filayn iyo si aan dad badan u arkayn ayaa khudbadda jeedinteeda keliya maahe wuxuu ahaa Nelson Mandela hadalladiisii "Forget, forgiveness iyo forward" buu yidhi, "for the development of South Africa." Ma uu wuxuu noqday nin dulqaad iyo hanaansho iyo qaab kale muujiyey. Muuse raggii la tartamay haddii uu yidhi iyo xisbiyadii kale la tartamay tahniyad iyo iswanaajin iyo inaan sad bursiyo siiyo, qaab reer, qaab dhaqan, qaab hadal, perfect baan u arkay kelmadda 100% meel dhaliil laga odhan karo. Anigu waxaan odhan karaa Allah Ilahay khudbadda way yara dheerayd.
Dhinaca kalena qaar ka mida waayeelka iyo aqoonyahanka degmada Ceerigaabo ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku hambaliyeeyey khudbadii qiimaha badnayd uu shalay ka jeediyey fagaaraha uu xilka kagala wareegaya madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaanu maanta hambalyo u diraynaa madaxweynaha shalay xilka la wareegay oo ahaa kaanu dooranay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay.